Marka maxaa uga qorshaysan madaxweynihii furfurkii dowladnimadeena loogu talagalay? Haddii aan xisbi afaraad oo arrimaha xasaasiga aan ka hadal, dhaliishaana aan la muujin, dadkuna caadifad jaasaan, our national interest and our national security, ammaanka dowladnimadeennu, casha uu madaxweynaheennu isku maqiiqaana wax inagama bedelayso, diyaaradu madaxweynaheennu isku soo tusaana waxba inaga bedeli mayso, Sandhof Hotel Davos oo cashuurteenna laga shubaana wax inaga bedeli mayso, cashada reer Bani Israa'iil oo ciyaalka laydhaa iga duuba oo sidaa loo jeejeestaana waxba inaga bedeli mayso, diyaarad baan hor taaganayna waxba inaga bedeli mayso. Wax ka bedeli mayso argixisada gudaha ku jira, wax ka bedeli mayso lacagta Sacuudi Arabiya, wax ka bedeli mayso Laascaanood. Miyay ka bedeshay Laascaanood? Intaas oo dowladood oo Geeska Afrika baa inoo yimi, Laascaanood miyay wax ka bedeshay in cadowgeennu ay soo dul istaagaan Qoriligu dusheeda oo ay barta inooga hanjabaan? No. Dadka ciyaya ee Soomaaliya ka soo qaylinaya, we care less. Waxay express gareeyeen aragtidoodii, laakiin furfurkii qarannimadeenna maxaa inooga qorshaysan? Xaaladii Boorame in la adkeeyo maxaa inooga qorshaysan? Guban iyo xadkeenna maxaa inooga qorshaysan? Argagixisada maxaa inooga qorshaysan? Colaadda Buuhood iyo Laascaanood lagu diyaarinayo maxaa inooga qorshaysan? Maxaa la taaban karaa ee madaxweynuhu uu ku bedelanayaa culayska intaa leeg uu inooga diyaariyey? Ma bilaa qorsha? Haa, waa bilaa qorsha madaxweynuhu. Sabab muu madaxweynuhu bilaa qorshe ku yahay? Madaxweynuhu cashada uu fadhiisanayaan qorshaysnayn. Shirka Economic Forumka ayaan madaxweynuhu form iyo kursi ku lahayn, khudbad ku lahayn. Madaxweynayaashiiyo madaxdu ay imanayso. Madaxweynuhu aynu ka doonayno inuu diyaarado Israa'iil iyo drones inooga keeno. Israa'iil wuxuu ku qancin kari waayey inay fadhiisiiyaan kursigii Economic Forumka ee uu fadhiyey inankii raaya Saalaxe Muuse Ismaaciil iyo Soomaaliyadii burburtay meeshuu ka ooyayay inuu ka khudbadeeyo. Madaxweynaha casho aan loogu talagelin habeenkii ayaa gabadha booskeedii kursi loo agdhigay, isagoo xataa bilaa baaja, wuxuuna soo gashaday inankii raaya TikTokerka ayaa isaguna iska duubayay ee gudaha ku jiray. Saanhoofna waxaa lagu shubay milixleyda iyo cashuurleyda, dowlad welibana iyadaa isfangaraynayso, ceeb ma laha. Laakiin madaxweynuhu shirki miyuu ka qayb gala? Maya. Marka uu inanka Donald Trump dunida meel walba marayo, cid kasta way isla sawirtaa, isagoo library halkaasa furaya oo taariikhiya ayaa Amiir Charles, boqorka dalka Ingiriiska wakhtiga amiir ahaa oo dhaxal suga u ahaa Queen Elizabeth, ayaan ku dhihi, "Excuse me, can I take a picture with you?" Waa boqorka boqortooyada dalka Ingiriiska. "No problem," buu yidhi. His Majesty the King of United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland. Isaga iyo securitygiisa sidaa u taagan ayaa libraryga hortiisii sawirka wada gala soo qaadan. Of course waa celebrity. Termska waddankan la joogo waa celebrity, waa caadi. Have you meet the king? I meet the king and it's my king, waa boqorkaygii. Laakiin miyay xaaladaha ummadda wax ka bedelaysaa? Waa maya. Miyay meetingka personaliga wada yeesheen? Waa maya. Maya, waxaynu ka doonaynaa inay meetingka personaliga wada yeeshaan. Waxaynu ka rabnaa madaxweynaha inuu Donald Trump la kulmo. Waxaynu ka rabnaa madaxweynaha inay Israa'iil u awoodi karto inay shirkaa gelin karto, in boos uga bannayn karto, ama qadiyadda Somaliland ka dhex akhrido meesha Israa'iil, oo khudbadda Israa'iil aynu wax ku yeelanno. Habay noo hurdo madaxweynuhu Sanhof Hotel, laakiin kursigii marwada qaranka ee jaale President Republic of Israel, in gabadha kursigeedii la siiyo oo weliba uu fadhiisto first ladyga kursigeedii, oo kursi kale meeshii lagu soo kordhiyo. Wuxuuna ay cashatay tijaartii iyo madaxweynihii reer Bani Israa'iil ay miis ku wada fadhiyaan. Madaxweynuhu inuu 20 qof oo miis ku fadhiya microphone ugu khudbadeeyo waxay ahayd wuu soo habsaamay, buuxi meelaha bannaan. Macalinka markaanu Maxamuud Axmed Cali dhigan jirnay wuxuu odhan jiray, "Dash dash dash, casharkaasi waa homework, buuxi meelaha bannaan." Madaxweynuhu khudbaddii subaxii ka baxsatay ayuu meelaha bannaan doonaya inuu inoo buuxiyo. Madaxweyne, ka odhan mayno waa ceeb, is better than nothing, wax la'aan bay dhaantaa. Laakiin waxaanu ku leenahay waxay ahayd madaxweyne oo ay ahayd inaad buuxiso Khudbadda reer Bani Israa'iil inay u jeediso dadka kale in Somaliland la aqoonsado, oy Somaliland badbaadinayso burcadbadeeda, argagixisada, Baabalmandabna ku taallo, si shidaalka adduunka iyo cuntada adduunka barta isaga gooshaysee ka tallaabaysa Badda Cas iyo Kanaal Suweyska ay faa'iido u leedahay. Khudbaddii madaxweynuhu inoomuu raacin reer Bani Israa'iil. Wafdigii habeenkii cashaynaysay ee cashada hudheelka odaygoo ku lulooday uga yeedhay Seehofer Hotel, ee hudheelkan madaxweynaha uga yeedhay keligii isagoo iska jiifa oo cashuurteennii ku jiifa, madaxweynuhu isagoo cashuurteennii ku jiifa Seehof Hotel, halkaasna u degaya madaxweynuhu. That's his room on the window. Hotelkana waxaa la yidhaahdaa Hotel Seehof Davos. Cabdiraxmaanna dabcan iyo tiimkiisu way dhegaysanayaan. Garanay cashuurtii dadweynaha ku gala, garanay diyaarad ku kiraysta, garanay Seehof lacagta idinkuu shuba. Laakiin cashada reer Bani Israa'iil haddaan innaga laynoo qaban. Seehof Hotel, thank you very much. Lion waa kaa spellingka laydiin soo qoray. Davos buu ku yaalla, internetka ku qora, waa helaysaa, u fadhiya madaxweyne. Markaa garanay inaad meeshii ku caajisteed hodheelkii adiga iyo xabashigii iyo ina iidle intiinaasi iyo inanka yar ee dee kameramaanka, waa intii waa seexataan, waa soo toostaan. Markaad 17 saacadood hurudeen ay soo toosteen, kafee cabayseen, shopping u baxdeen, waa intii daba socday. Markaa shoppingka suuqa ka iibsanayseen oo inay iliya shopping garaysanayeen. Laakiin maxaad qabatay? Habeenkii baad cashadii reer Bani Israa'iil soo dhex fadhiisatay oo aad kulantay. Isla habeenkii baad cashadii reer Bani Israa'iil aad timi ood kursigii first ladyga fadhiisatay. Saa kursi saddexaad lagu soo kordhiya meel lagaaga cidhiidhiyey. You are our first president, you're not the first lady of reer Israel, and that's difference. Yani differencega u dhexeeya, you are the president Republic of Somaliland, not the first lady of reer Bani Israel. Yet alone first ladygii baa meel kursi labaad lagu soo kordhiyey, halkiibaa markaa aad fadhiisatay. Weliba bilaadhka qadada madaxweyne laguguma talagelin. Tiimka Israa'iiliyiinta qayb ka mid ah ayaa degdegay, especially ninkan wasaaradda gaashaandhigga u shaqeeyaa degdego, casuum ayaa kuri kaalaya nala casheeya, Tefos ka soo baxa. Markii dambena waaba shopping tagteen carruurtaadii iyo adiguba shopping, yani jaakado, Swiss, saacado, lacagtee milixleyda ee suuqa Waaheen ayaa suuqa Davos ku meereysanaysaan, mallalka ugu waaweyn. Isn't that shameful? Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay ceeb ahayn inaad shopping, yani bilaa macni, madaxweyne dhan oo loo keenay oo moolashii iyo dadkii dusdusaya, carruurtaadina ay tegayso oo Davos intaa kasoo baxdaan tagtaa, habeenkiina casho aan loogu talagelin tegin, subaxnimadkiina xafladdii aan ka qayb gelin, subaxnimadkiina xafladdii kamaad qayb gelin? Weliba anigu arrinta kale aan diidanay, madaxweyne, waxa weeye Israa'iil khudbaddeediina nagumaa darin, khudbaddii reer Israa'iilna nagumaa darin. That's another weakness. Waa weakness. Dowladda aynu doonaynay inay ina difaacday stageka caalamka maca Saalax hortiisa laga sheego dowladnimadeenna Israa'iil bay ahayd. Yet alone khudbadda reer Bani Israa'iil there were none of Somaliland. Wax Somaliland kuma jirin. Sideed markaa ugu convince garayn kartaa ama aad ugu qancin kartaa inaynu Israa'iil drones, hub iyo rasaas intaba ka soo qaadano? Madaxweyne, miyaanay ceeb ahayn oonay qarannimadii iyo maamulnimadii iyo dowladnimadii intaba aanay ceeb ku ahayn? Iminka saad u baxayso dalka Israa'iil baa tegaysaa, waa layna soo dhaweynaya. Tiimkeennii horena waxay diyaarinayaan carpetkii iyo naga geejidii Soomaalida, laakiin macna ma samaynayso. It makes no difference. Qajeelaa madaxweyne Axmed Siilaanyo carpet loo goglay, baan bay u tuntay, madaxii soo dhaweysay, mooto loo kareeyey. Tiimkeenna Israa'iil sii jooga waxaasoo dhan ka shaqaynaya, xataa odayaashii madax dhaqameedka qaar tegaya, no problem. Laakiin waxa argagixisada inaga difaacayaan haddaba kuu sheegayaa muhiimka. Waxa argagixisada inaga difaacaya waxa weeye waa drones, difaac, economy, dhaqaale, human resourcekeena la horumariyo, tababar loo diro, amuuraha kala hada iyo drones.
Aynu cadowga kula dagaalano, hadday tahay Guban State iyo hadday tahay kuwa Buuhoodleh ee Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad ay ka wada shaqaynayaan colaad ka dhana deegaanadeena, iyo Musaad tababar inay noo siiso tiim nabad sugidda iyo dhaqaale ciidan lagu kordhiyo, mushahar in laysku siiyo. Stageka Israa'iil ay caalamka tegaysana kuraasta ay ku fadhida inooga faa'iidaysan, khudbadaha wax ku yeelano oo aynu hayno time tableka Netanyahu iyo madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu shirarka caalamiga ay qabanayaan, qaarna ay naguba casuumaan oo de platformkeena aynu fadhiisano, kuwa inta ay awoodaan, inta kalena khudbadahooda ay noo raaciyaan. Dalkii ugu dambeeyay aqoonsadeen, sababtii ay ku aqoonsadeen, iyagoo tilmaamaya inaynu Baabilmanda fadhino, inaynu argagixisada la dagaalano, inaynaan u baahnayn ciidamada NATO badda cas inay ilaaliyaan. All of this, and that's our security. Maanta Hargeysa nina waa dhaawac, lixna waa lagu hayaa, toddobadii argagixisada ahaa ee guriga ka karaystay Birjeex. Laakiin hadday ciidankan yaree masaakiinta hala daalaa dhacaan, waa hal mar oo dadku seegaan oo garan waayaan qofka gurigan ku jira. Hay-adihii ammaankana oo cidda u gudbisay waa shacbigeennii. Laakiin markaa dee dowladnimadii shacbigii oo quraata kuma hadlayn karno. Marka qarankani wuxuu u baahan yahay drone in militariga laga caawiyo, in horumar la gaarsiiyo, iyo haddii kale dee bad ha gelinin. Marka baddii aad gelisay, ama waa inaad dabaashii taqaano, ama waa inaad life jacket usoo iibiso ummadii. And that is our life, and that is the point. Realityga aynu ka hadlaynaa, madaxweyne, taa weeye. Laakiin madaxweynaha sirtiisii baa la heli waaya, uu cararay intuu ka tegay. Maxaa la sireynaya, madaxweyne? Waa intale, waa hodheelada yareed ku jirto, waa dariiq yar ayaad soo martay, waxba sheegi maayo, intaasay wax kugu dhuftaan inta halkan ka wareegtay. Waa diyaaradda yare habeenka kacda, habeenka lagu qaado, ee laydhka yare cas airportka loo dhigo. Israa'iil habeenkii bay timaadaa magaaladeena, madaxweyne. It's okay. No problem, no problem. Marka towerka Xamar la baktiyada habeenkii timaadaa, madaxweyne, diyaaradeenu yimaadaan oo markaasaa gaariga yare casna lasii diyaariyaa, laydhkana dhig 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 dhig, laynka ay soo raacdaa, isla habeenkiina way kacdaa. What's the problem? It's okay. Maxaa qarinay ku jira, madaxweyne? Maxaa qarina ee ku jira? Markay habeenkii sidaa u kacdana badda casun bay ka tallowdaa xuf. Salaada cashaa iyo maqrib inta udhaxaysay diyaaradu bay noo yimaadaan oo madaarka Hargeysa. What's the problem? Habeenkiina Xamar iyo Hargeysa toona diyaaradima soo degto. Maxaa qarsoodiya? Maxaa ku jira? Maxaad la dhuumanaysaa, madaxweyne? You are head of state. Maxaad la dhuumanaysaa? Wax lala dhuuntaa meesha maba taalo. You are head of state, commander of chief, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miyaad ilowday salaanta lagu siinayo? Haylaabin salaanta lagu siinayo. Uma baahnin casho inaynu ka qayb galno oo aynu u sharaxno isla dowladdiina aqoonsatay. 1960 Somaliland was a sovereign nation and it joins the union, and the union failed. Then we come back and we declare self-declaration Republic of Somaliland. Yes, this is the president. Magacuyaala. Laakiin Netanyahu baa ina aqoonsaday, cashadana iyagaa lahaa, Davos ku lahaa. Markay shirkoodii ka soo dareereen subaxnimadkii, habeennimadkii bay casho lahaayeen. Fine dining baa la yidhaha. Tijaartan iyo ganacsatadan reer Bani Israa'iil bay iswareysanaysay. Laakiin yani Israa'iil inaynu u sharaxno mar labaad shirkay ahayd inaynu ka sharaxno, ama Israa'iil khudbadeeda aynu ku jirno, ama adigu aad sharaxdo. Taasna may dhicino. Waad idaafa subaxii iska hurday ee lagu yeedhi waayey eed bilaakaadhka noqotay. Haddaad doonto sidii Saalax inoo soo barooro meesha intaad fadhiisatay naga duloy marka Soomaali la caayo. Laakiin inaanad meeshii tegin waa ceeb, madaxweyne, waa ceeb qaran. Inaanad meeshii tegin waa ceeb qaran, waa sharaf darro, madaxweyne. Taasi waa ceeb qaran, waana amuuraha aanu diidanay ee aanu leenahay ka daa, madaxweyne. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay caruurtiisa iyo new generationkiisa 75% in ciidamada loo qoro, budget looga raadiyo ciidan oo mushaharka la siinayo dowlado shisheeye. Imaaraad baa intaa u gooya Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Danay oo ciidamada badh mushahar ka siiya.
Maraykanka Siciid Cabdulaahi Danay u gooya oo maamul goboleed Soomaaliyeeda iyo taloon. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay ugu yaraan 20,000 oo ciidan ah inay bixiso Israa'iil, drones-na ay bixiso, hubka noociisa fudud iyo kuwiisa saraba ay qarannimadeenna la berber istaagto, because iyadaa wadata status quo xasaasiyad Israel. Laakiin shacbiga inaad dabin geliso iyo taloon aanad consequence-gii haynin, taasi waa khatalis. Laba midhba ceeb bay ku noqonaysaa innagoo ictiraafkii helay, wixii ictiraafka loo helay inaan shacbiguba calfanoo lagu dul furfuro balaayiin dollar oo ay Jabuuti Sacuudigu bixinayo, dowladdii Turkiga, dowladda Jabuuti iyo dowlado shisheeye, Jaamacat Alcarab, Islamic League, intuba waxay noqdeen anti Somaliland. Yes, anti Somaliland. Wax la dhayalsan karo oo shacbiga loo qarin karo maaha in la doonayo gudaha Somaliland in lagu furfuro lacag iyo awood. Adiguna haddaanad ogeyn, that's stupidity. Annagoo taagan oo ictiraaf u dabaaldegayna, wixii la ictiraafayba dushayada inay ku burburto waayaan daro. Waxaa loo baahanya arrinta Boorama si dhaqsaa in wax looga qabto. Waxaa loo baahanya arrinta Laascaanood iyo jiidda ciidamada in la kordhiyo. Waxaa loo baahan yahay wixii qaranka lagu difaaci lahaa inaad keento, waayo ictiraafkani is not normal, sidii caadiga ahayd maaha. Waa ictiraaf plus xasaasiyad. Haddii aanad intaa garanayna, that's the highest form of stupidity. Madaxweyne, waa darajada ugu sarreysa ee stupidity-ga haddaad intaa garan weydo in ictiraafkani uu xasaasiyadeeda wato. Israa'iil baa og, annagaa og, dhammaan annaga iyo shacbiguna waa kugu taageersanay dalka in ictiraaf loo keeno. Laakiin markaad keento waddan xasaasiya, xasaasiyadda waa inaad keento antihistamine ama wax xasaasiyaddii joojinaya, kiniinkii loo liqaya xasaasiyadda. That's intellectual critical thinking, rational thinker, dariiqa saxda ee qarannimada iyo ummadda anfacaysa. Mar haddii xisaabtii qaranku ay booskoodii buuxin waayeen, Alcadaala dadweynaha booskii mucaaradkay u buuxinaysaa ee u tilmaamayay, saxayay dhaliilaha madaxweynaha ee saxda, laguna taageerayo wixii qarannimada iyo jamhuuriyadda anfacaysa. Cidina nagama jecla annagoo awlaad alcaasima, xuduntayadu Hargeysa ku taallo, hantidayadii multi billion dollarna ay Hargeysa dhex taallo, xuduntayadii ugxantayadina ay Hargeysa joogto, inaanu guud ahaan qaranka ilaashano. Laakiin waxa gabay aqalkii sare iyo aqalkii hoose iyo hay-adihii check and balance-iga ahayd ee qarankan loo sameeyey. Xisbiyadii qaranka ayaa la burburiyey oo aan dariiqadoodii iyo shaqadoodii qabsanaynin, oo ahayd in ummadda ay u ilaaliyaan ammaanka, ummadda ay u ilaaliyaan furfurka lagu hayo, ummadda laga ilaaliyo hubka iyo lacagaha lasoo gelinayo gudaha Somaliland, ummadda laga ilaaliyo hay-adaha maydalka adag leh ee maanta midhi ay dhaawac yihiin, lixna feelka lagu hayo ee birteex guriga ka akaysta. And that's our job. Taas waa shaqadayada. Wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa, waayo wanaagga adigu ma lihida, qarankaa leh. Waana shaqadii lagu dirsaday ee mushaharka lagugu siinayay. And you are a public service, jalle president. Waxaa tay u adeegaha ummadda 4ta sane soo socotaa aad mandate u haysataa. Shantii sanana wuxuu dastuurku furaya in doorasho la qabto. Ka kaa dambeeyana mandate unbuu haystaa shan.